Aan bilaabe. Soomaaliya dowladdeeda iyo Jabuuti iyo Soomaalida kale ee Somaliland madax bannaanadeeda ka dagaalamaysa inaynu cadow isnagu yihiin waynu ogeyn. Cadowgaaga haddaad maalin walba hadal hayso oo tiraa sidaasuu yidhi iyo sidanuu yidhina, macno ma samaynayso, because waaba cadowgaaga waynu naqaanaa. Waxaa laga dagaalamayana isu sheegi mayno, waynu naqaanaa. Waa ictiraafka Somaliland iyo madax bannaanida Somaliland iyo inaad wax noqoto. Wakti inaad ku lumiso markaa nin isdilaysaan kula dagaalamaya muhiim maaha, ama wuxuu yidhaahdo ama wuxuu samaynayo, because waxa lagaga baahan yahay inaad iska celiso arrinta. Laakiin meesha taallaa waxa weeyaan, dowladdeennii baa ina khiyaamaysay, beenna inoo sheegaysa. Sababta prime ministerka Soomaaliya halkaa ku yimina oggolaanshaheedu waxaa caddayn u ah. Si yar si yar baa laydiin gelinaya warka. Waxaa imika warbaahintu qoraysaa, weliba ta Somaliland qoraysa oo MMTV uu qoraya, in maxaabiis laysdhaafsanayo Hargeysa iyo Laascaanood ku kala xidhan. Taasi waxay markhaati u tahay wixii aanu sheegayna inay run yihiin oo aan la beenayn karin, oo ninkaasi heshiis dowladda Xasan Sheekh ay ku wada socdeen iyo dowladda Ciro uu ku yimi. Waa biyo kama dhibcaan. Siyar siyar baa laydin gelinaya sidii carruurta. Waxaa ku kalifayaana waxa weeyaan dhaqaalay nimankani doonayaan. Ninkuna hadduu dhaqaalo doonayo gob maaha. Gobonnimo iyo dhaqaale meel ma wada galaan. Xaram calayk. Waxaa dowladdiina bixiyay dhaqaalaha Soomaaliya ee aynu u baahanay soo maraya ama saxeexa ay ku leedahay ama hoos tegaya uu u diiday. Gobonnimadeennu dee arkayay inay ka qaalisan tahay lacagta. Waynu u baahnayn, cid inooga baahi badna ma jirin. Haddana wuxuu u diiday inay hoos geyso taas oo ninku laaluushay dee iskamana celin kartid, lamana hadli kartid. Waa inaad waxa uu kugu laalushay aqbashaa. Gobonnimo iyo laalushay isma galaan. Nimankaas lacag raadis inay yihiinna maalin walba waan idiin sheegayey, inay heshiis prime ministerku halkan ku yimina waan idiin sheegayey. Maantana waa taa warbaahintii maxay MMTV uu qorayo in Hargeysa iyo Laascaanood maxaabiista taalla la isweydaarsanayo. Maxaabiista Hargeysa taalla ma hawadaa lagala hadlay? Ma dabayshaa lagala hadlay? Ma dadka Xamar joogaa lagala hadlay? Ma cerkaa lagala hadlay? Dowladdeenna lagala hadlay oo qarinaysa. Markaasay maalin walba jawaab yaroo caanteyn oo daciifoo sidaynu carruurnahay hawada isu marnayaan iyagoo is og. Waa arrin maxay inaad ku baraarugtaan u baahan. Shalay toole wuxuu qoray, wuxuu soo dhigay barnaamij Horn Cable TV wixii dhacaya inuu xisbiga Wadani dagaalkan Somaliland lagu soo qaaday Laascaanood uu qayb ka ahaayo, wada caddayntii oo wada oo documentary ah. Intaa iyo in ka badanna waynu haynaa inagu. Waa laga qayliyey. Isaga laftiisu waxaan filaya inaanu daacad ka ahayn oonu sii wadayno. Dee waxaa runta ay le runtu waa saxaafaddu, saxaafad dalkii laga leeyahay waa inaan runta sheega, waa u kala markhaati furo dadka marka la isqabto. Waa waxa saxaafaddu intay qabataa waa intaa inay dhaliisha cidda la saarto. Saxaafaddeenna dee waa la wada biilgareeya. Marka ta biilka laga yar jaraa way qaylisaa. Qaar hore dagaalkii dacwalay biilka laga yar jaray, qayladii markay abuureen ayaama qayliyeen, dee waa la aamusiiyey. Kuwana saasumaan aaminsan in la aamusiinayay. Marka iminka intaa ay qoraan waa bayactamayaan, laakiin daacad kama aha qadiyaddeenna inay difaacaan iyo xaqa inay difaacaan iyo runta. Aan ku noqdo mawduuca. Stepta ku xigtaa marka taa iminka laga tagana waa wada hadalladii oo la furo. Baashaa bay noo sii macaanaynayo hadlay. Muxuu yidhi Baasha? La yara dhegeysta.
Waxaan qabaa inay saxsanayd, waayo dadka wax kaaga xidhan yihiin waxay ahayd xayndaab ama su'aal had iyo jeer Somaliland ka hor iman jirtay. Waa nimanka wada hadla, waxay ka wada xidhan yihiin labada qof ee isqaba, ninkiina naagta markay isfurayaan dee waa la ishor keena, maxaa isku furaysaan baa la yidhaha, soo ma? Dee dad wax idinka dhexeeyaan oo dowladnimo idinka dhexaysay oo aad leedahay waan ka go'aya, dee inaad wada fadhiisataan oo doodaan oo horta dunidu markhaati idiin noqoto oo dunidu inagu jiri Soomaaliya wada hadla. Qodobba had iyo jeer soo noqnoqon jirta ah Haddaad doonaysaan idinka iyo Soomaaliya inaa kala go'daan, de horta wayna wada hadashaa. Marar badan oo horan waan ka hadlay. Dad badan baa siyaasaddaa dhaliilo oo yidhahda albaab baa berigaa furnay, laakiin waxaan qabaa inay saxsanayd, waayo dadka wax kaaga xidhan yihiin waxay ahayd xayndaab ama su'aal had iyo jeer Somaliland ka hor iman jirtay. Waa nimanka wada hadla, waxay idinka wada xidhan yihiin labada qof ee isqaba, ninkiina naagta markay isfurayaan de waa la ishor keenaa, maxaa isku furaysaan baa la yidhaha, soo ma? Dee dad wax idinka dhexeeyaan oo dowladnimo idinka dhexaysay oo aad leedahay waan ka go'aya, dee inaad wada fadhiisataan oo doodaan oo horta dunidu markhaatidii noqoto waa muhiim. Waa la wada hadlay. Wixii aynu wada hadlay 8da sano intaasoo jeer la kulmay, intaasoo kulanoo heshiisyaa la gaadhay, wixii oo dhan way ka baxeen. Marka tii lixdankiiba ka timaado, heshiisyadii ugu dambeeyey ee aynu gallay, ee Soomaaliya la gallay, ee dunidu markhaatiga ka ahayd, ee lahaa intaasoo qodob ayay jebiyeen. Maanta haddii laygu dhaha Soomaaliya la hadal, jawaabteedii waan hayaa, jawaabteedii waan hayaayo. Nimankaa wax dambe isugu kaaya harsan ma jirto. 8 sano oo aanu intaasoo jeer hayno, xogteedii la qoray oo doodeedii aynu hayno ayaynu haynaa. Haddaynaan shalay samaynin, xujo maanta hortaalay noqon lahayd. Marka waxaan jeclahay kolley wacyigeenu waa laga yaabaa dee aragtidu in la kala duwanaado, laakiin mar walba inaynu ka wada soconno oo ogaano maslaxaddeenu ku dhisan tahay.
Waa sign kale kaasina oo laynoo qurxinayo godkaynu ku dhacnay laynagu riday 2012kii wixii bilaabay ee dowladdii Soomaaliya oo kumeel gaar ku jirta aynu ka saarnay, ee Ingiriiska aynu tagnay, ee wixii aynu ka heshiino dhan laynu khiyaameeyey, ee hawadeennii la qaatay, ee waxaan kuri kursigii UN-kaan ku fadhiisinay, ee ilaa maanta dhibka ina haysteen ka kicila aan ahay kaa ina gaadhsiiyeen dowladdeennaasi ahayd iyo nimankaas. Kii baa laynoo macaanaynaya, laynooga dhigayaa maanta in wax inaga xidhan yihiin Soomaaliya. Tallaabada ku xigtay tan qaadayaanna waa taa laydiin sii macaanaynaya oo soo socota, waa istabta ku xigta tan. Wadahadal marka la yidhaahdana waxaa laga hortegayaa ictiraafkii bannaanka inoo yaallay, oo meel ictiraaf meel wadahadal yaallo dee ictiraaf ma yaallo, cidina ku ictiraaf mayso, waayo wadahadal baa socdaba. Adeer, wadahadal baa noo socday, dee nadaaya weeyaan. Dagaalka inagu socdaa waa kaa ictiraafka. Kii ictiraafka yaa guushii siinaya ciddii nagaa hortaagnayd ama inala dagaalamasay dowladdeennii. Cid alle cid wax inaga qaadi lahayd ma jirto. Dowladdeennii baa lacag raadinaysa, Qadar ka doonaysa, Turkiga ka doonaysa, Xasan Sheekh ka doonaysa, Imaaraadka ka doonaysa, dana iska soo horjeeda dhex galgalanaysa. Habeen iyo maalina khadka isugu jiraanoo wallaahi ah, suma wallaahi baan ku dhaartay. Nimankaa ay la waan u jawaabaynaa, been bay noo sheegay. Caddaanna waxaa ka dhigaysa qoraalkaa maanta uu MMTV qorayo uu leeyahay Hargeysa iyo Laascaanood baa maxaabiis baynu ku qabanay markii dowladda cusub iyo dowladdii imika tagtay ay cusbayd aidiinkii dagaal baa laynagu soo qaaday. Maxaabiistii ugu badnayd baynu ka qabanay. Halkaa dowladdeenii hore intay masruuftay oo ay wanaajisay ayay ama bixisay, mid walba siisay, shandada u buuxisay, inagoo kuwii ugu badnaa ka hayna. Xamarna inama dhexdhexaadin, cid kalena inama dhexdhexaadin. Maanta taladeennii waxaa gacanta loo geliyey Xasan Sheekh. Waxaa loogu geliyeyna waa lacagaha ina Bixi diiday inay soo qaataan baa gumeynaysa nimankaa. Dalkeenu wuu isbixinayey, doorashooyinkii inagaa qabsanaynay, ajinabi kamaynaan dalbanayn. Waxay dowladdii hore u diiday inay doorashada beesha caalamka la weydiisan jiray weydiisato oo ay Xasan Sheekh wax ku xidhan weydiisato, gobonnimada inay dhaafsanaysa. Kambalkaanu ictiraafkeenu yaalla waa kii Xasan Sheekh iyo ina Cumar Gallaba waalida ku dhawaadeen. Maantana waxa soo kiciyey halkii haddii laga miislaa maanta waynu gaadhilay, laakiin wax cidowga inoo jebinaya, cid walba inoo jebinaya dowladdeena. Waxaana markhaati u ah waa dowladda dadka waalan inagu dhigaysa, maxay leeyihiin, wasiirka arrimaha dibadda inagu dhigaysa, ninkaa heleeleysanayay, hawada salaamaya, wuxuu doono iskaga hadlaya. Ma aqoon baa laga waayay reer Somaliland? Ma reerku ka soo jeeda Gadabursa aqoon laga waayo? Way buuxaan. Nina kama aqoon badna kaa imika ambasadorka inoo ah ee jooga Maraykan ee tacabka ugu badan geliyey ee u babacdhigay Soomaali oo dhan u babacdhigay iska celiyey. Boqolaal iyo kumayaal kalena way joogaan ee waan la doonay. Inankii yare agaasimaha guud ka ah ee Ciidagale ee isku reerka nahay ee ka ah wasaaradda warfaafinta ayaa maanta intuu sawirro soo galay yidhi waxaan brief garaynayaa ambasadoradii iyo safiiradii caalamka. Waana been iyo indha sarcada laynoo dhigayo. Isagu muxuu ahaa? Agency buu ahaa, Heritage u jooga Hargeysa. Twitterkiisa wuxuu ku qoray o dhan haddii la baaro waa la helaya. Heritagena waynu naqaanaa, waata dagaalka ugu weyn Somaliland kula jirtay. Agaasimo guud maaha siyaasiya, waa operation officerkii wasaaradda, waa ninkii shaqada qabanayay albuulaa ahaa. Maba aha inuu siyaasadda isku dhex galo. Indha sarcaad baa dadkeena loo dhigaya, been baa loo dhigaya. Wasaaradaheennu way dayacan yihiin, dowladdeennu way dayacantay, been bay inoo sheegaysaa wax ku kalifayaan la garanay. Jaanisku helay Cabdiraxmaan Ciro dowladdiisu cid hesha ma jirto. Wuxuu helay mucaarad kii waa laga joojiyey, wuxuu helay wax la soo bisleeyo bannaanka yaalla, wuxuu helay adduunkii oo dhan oo meesheena yar doonaya oo aynu waxaynu teenna aynu ku xidhno walba ay noqonayso haddaynu adkaysano. Haddii laakiin laaluus aynu weydaarsanno, waa taa dee maanta ninkaa bannaanka fadhiya intay u ogolaatay aynu hoosgeeyeen. Waxaan leeyahay war fadhiga ka kaca, war nimankaasi 3 bilood bay nagu dayaceen oo halkaa inagu geeyeen. Wixii ay qarsanayeen waa kaa soo baxay. Niman la aamini kara ma aha, iyagayna gumaynaya, lacag raadis bay nagu gumaynayaan. Iminkii aynu dhowdhowna fadhigaa laga kaco. Allahuma ballaqtu.